Aan ku bilownay faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Gedo, siduu ku faahfaahino qodobkan Cali Xasan Cali.
Dagaalka u dhexeeyay ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin degmada Ceel Waaq oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland. Dadka degmada Ceel Waaq ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanaya laba dhinac, ha yeeshee aysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, maadaama inta badan aan loo dhawaan karin saldhigyada ciidamada. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya intii uu dagaalka socday ay rideen tiro hoobiyaal ah, kuwaas oo ku dhacay duuleedka degmada Ceel Waaq, balse aan geysan wax khasaare ah. Saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay degmada Ceel Waaq, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Kenya halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Galabtana ciyaar ka dhacday garoonka Injineer Yariisow ex Conis ayaa waxaa xulka gobolka Banaadir ay iska xaadiriyeen kama dambaysta tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolkan Banaadir, kaasi oo dhawaanahanba maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho. Waxa ee xulka gobolka Banaadir ay galabta la dheereen maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu ahaa isreerka tartankiisii qeybtiisii ugu dambeysay, iyada oo gobolka Banaadirna uu maantay ka badiyay ama galabta ka badiyay xulka u taagnaa ee tartanka gobolka maamulka ee Koonfur Galbeed. Ee gobolka Banaadir waxa u gudbay fiinaalka ciyaaraha maamul goboleedyada ee kadib markii ciyaar xiiso badan ay ciyaareen maamulka Koonfur Galbeed, waxa ayna iska xaadiriyeen fiinaalka kama dambaysta ah. Waxa ay la ciyaari doonaan maamulka Galmudug oo shalay usoo gudbay ciyaarta ee samafinalkeeda amase qeybtii ugu dambeysay ee ciyaarta. Waxay ka badiyeen iyaguna sidoo kale maamulka ee Puntland. Ee gobolka Banaadirna 3-1 wuxuu kaga adkaaday maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa waxay kala dirtay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee dalka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kala dirtay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, iyada oo la dhisay guddi kumeel gaar ah. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo la ogeysiiyey wasaaradaha ganacsiga dowladda goboleedyada, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, hanti dhowraha qaranka, dhammaan rugaha ganacsiga ee Soomaaliyeed, hay-adaha amniga dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa waxaa lagu kala diray rugta ganacsiga iyo wasaaradaha Soomaaliyeed. Sababaha loo kala diray rugta ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo koobay 5 qodob, iyada oo sidoo kalena la magacaabay guddi kumeel gaar ah oo ka kooban 29 xubnood oo ka kala socda shirkadaha ganacsiga dalka. Horey ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu kala diray rugta ganacsiga gobolka Banaadir, iyada oo tallaabadaasi lagu sheegay inay la xiriirto sababa dhanka amniga ah. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dilwadareeda maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu tafaasiisha warkan inooga hayo Maxamed Bootaan.
Rag bistoolado ku hubeysnaa oo watay mooto bajaaj ayaa maanta dil ugu geystay degmada Waaberi 5 qof oo hal goob ku sugnaa, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Kooxda dilka fulisay oo tiradooda aan la xaqiijin ayaa goobta ugu baxsaday mooto siday kadib markii rasaas ay ku fureen 5 qof oo 4 ka mid ah ay ahaayeen ciidamada dharcadda, halka midda kale shanaad ay ahayd haweeney. Mid ka mid ah haweeney ganacsataha oo la hadashay Risaale ayaa waxay sheegaysaa in dilka marka uu dhacay ay soo gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay qaqabteen dadkii halkaas ka dhowaa.
Wallaahi maxaa lahayaa, 4 qofaa lagu dilayaa looyahay iyo hal naag. Dadna tishaay waa dad tishaay maayana looyaa, naag iyo ku dhex jirto waa looyaa. Waxay ka tirsantahay dhinaca Buuleelaa waay, buundada dhinaceed waay, buundada Ceelgaabkasta dhinaceed waay, dhinaca oo Buuleelaa beriya xisaabtantahay. Wallaahi bilaahi ilaa hadeer kole dharcad waay iyo iga dhexdood waay iyo dharcad ahaana loo dili, waxaasaa la looyaa wax cadeena weli oo sameelaag dharcad ahaan aa loo dilayaa. Wallaahi dadna waxay dhooyaan mobile ay ku mashquulsanaayeen, dadna waxay dhooyaan maxaa lahaayeen markaas lay soo kaceen qaarataa midataa macwista oo xirneed.
Yacni meesha ku rumaysanayeen mootay kasoo degeena lahaynoo dadkaan isla markii markaas dadkaan way sii jeedaan, bac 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 way boobsiyeen, wayna ka ordeen. Dharcad lay haysteen kuwaa iga naftood dharcad waa la sheegoyaa, bistoolyaal hataa iga naftood waa wataanaa looyaa. Marka wallaahi hadeer kole meedadku way yaalaa, midaa dhaqdhaqaaqoyaa lahay. Mootaa la saar, mootadii markii la saar, mootada iyadaaba diidaa lee maqaada ay dhahde, way kasoo dhac, waa kasoo waa laga soo afartan dhimasho le xisaab kan nolol oo baas uu noolyahay alle. Way dhex taagna wiilashay ku dhex jirtay alle. Wallaahi hadeer marka hore shaahiley waay alle, shaahiley dhan maahan alle. Dad badanaa la aruuriyaa le baaritaan, dadkaan way ordeen, horta mala qabanin.
Labadii maalin u dambeysay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay dilo qorsheysan. Meelaha laga soo warinayay dilalkaasi ayaa waxay kala ahaayeen Dharkeynley, Wadajir iyo Dayniile.
Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa waxay rajo ka muujiyeen in madasha Garowe lagu xaliyo ee tabashooyinka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka oo maalmihii ugu dambeeyay ama muddooyinka ugu dambeeyey aad la iskugu mashquulsanaa. Cabdiqaadir Jakarta ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wufuud kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kusii qulqulayeen magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo la filayo in maalinta beritaha uu ka furmo shirka madasha Macadka Heritage oo looga hadlaya arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Wufuudda saacadihii ugu dambeysay gaaray magaalada Garowe waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi hogaaminayo, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka ababaxay magaalada Kismaayo, kaas oo gaaray magaalada Garowe. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa si kala goonigooniyaha usoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka mid ah labada gole ee maamulkaasi, iyadoona si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Garowe. Shirka ka furmaya maalinta beritaha magaalada Garowe ee ku saabsan madasha aragti wadaagga Maxadka Heritage ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka dalka, dhamaystirka dastuurka qabyada ah iyo qodobo kale. Waxaana shirka sidoo kale qaybgeli doonaa qaar ka mid ah madaxda midooda musharaxiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, musharax madaxweyne Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubno badan oo ka mid ah muxaafad iyo mucaarad oo kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana magaalada Garowe laga dareemayaa saansaanta ku aadan amniga guud ee magaaladaasi oo si weyn loo adkeeyey. Waxaana shirkan markii ugu horreysay lagu qabanayaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe, iyadoo 4tii sano ee lasoo dhaafay shirkaasi lagu qabanayay dalkaasi Jabuuti loogala hadlayay marxaladda xilligaas taagan, iyadoona xilligan uu kusoo beegmay shirkaasi xilli markaasi uu muran ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, kadib markii guddiga doorashooyinka ee magacooday xukuumadda federaalka Soomaaliya xubnaha mucaaradka iyo madasha midooda xisbiyada ay sheegeen inay markaasi kasoo horjeedaan guddiyadaasi, sidoo kalena ay sheegeen inaan lagu kalsoonaan karin maadaama sidii ay sheegeen laga soo xulay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, qaar ka mid shaqaalaha dowladda iyo xubnaha baraha bulshada ku taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Warkaasi fiidnimana waxaa idinkaga imanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Sacuudi Carabiya ayaa waxay xukun ku riday haweeney u dhaqdhaqaaqda xaquuqda haweenka oo waddankaasi Sacuudi Carabiya ka jirta. Maxkamad ku taala Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay Lujan al Hadhulul oo u ololeysa xaquuqda haweenka ku xukuntay xabsi 5 sano iyo 8 bilood ah, iyada oo 2 sano iyo sidoo kale 18 bilood oo ka mid ah muddadaasi la joojiyay, sida ay warisay wargeeska France 24. Maxkamadda xukuumadda Riyaada ayaa waxay xukunkan riday iyada oo boqortooyadu wajahayso cambaareyna kaga imaanaya wadamada reer galbeedka oo ugu horeeyo Mareykanka. Hadlul oo la hayay taniyo sanadkii Hadul ayaa la hayay taniyo sanadkii 2018-kii kadib markii la xiray iyada iyo xubno kale oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka. Hadluul ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad ahayd in ay doonaysay in wax laga bedelo nidaamka Sacuudi Carabiya, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha waddankaasi. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay dacwadaha lagu soo oogay kuwa been abuur ah, waxaana wehelinayay ururada u dooda xaquuqda iyo sidoo kale xildhibaano ku sugan Maraykanka iyo Yurub.
Xiritaanka haweeneydani ayaa dhacay wax yar ka hor markii boqortooyadu ka qaaday mamnuucitaanka haweenka wadista gawaarida, taasi oo ololeyaal badan ay muddo dheer u ololeynayeen, iyada oo qayb ka ah dib u habeynta uu soo saaray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Xukunka Hathloul ayaa waxa uu yimid ama ku dhawaaqistiisu ay timid 3 asbuuc kadib markii maxkamad ku taala ama maxkamadda Sacuudi Carabiya ay xirtay dhakhtar Maraykan Sacuudi ah Waalid Al Fatih oo lagu xukumay muddo 6 sano oo xabsi ah.